Kulan habana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wejigabax aan horey loo arag kala kulmay ee wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Ee kulan saacado badan qaatay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ku dhex maray gudaha xeradaasi ayaa la tilmaamaya inuu kusoo dhammaaday wejigabax iyo sidoo kale fashil. Waxyaabaha xilligani ee wakiilada saaxiibada Soomaaliya ay si weyn ugu dhaleeceeyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, uguna sheegeen in gebi ahaanba dowladda madaxweyne Xasan ay kaga leexatay ee wadadii saxdayd iyo sidoo kale weliba canaan adag oo xilligani xogteedu la helayo in loo jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Si weyn ayaan dowladda u saari doonaa iyo sidoo kale weliba xogihii ugu dambeeyey kulankaasi. Ee qodobka kalena isaguna diiradda saari doona dhanka kale mucaaradka dowladda Soomaaliya fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka ee iyaguna fadhigoodu yahay xerada Xalane, iyagana waxaa dhex maray kulan kale. Kulankaasina waxaa la tilmaamayaa in mucaaradku naftirkooda waxyaabo badan oo ka qaldana loo sheegay, xilli dhanka kale u muuqanayaan wakiilada saaxiibada Soomaaliya fadhigoodu yahay xerada Xalane inay si weyn u taageerayaan mucaaradka iyo sidoo kale dhaleecaynta u jeediyeen madaxweyne Xasan mid lamid a inaysan u jeedin xilligani mucaaradka. Haddaba maxay tahay sababaha keenaya taageero xilligani dadban inay u muujiyaan mucaaradka? Miyay kasoo horjeedaan dowladda federaalk ee Soomaaliya? Maxay tahay sadhaliilaha adag oo xilligani ay sida weyn mucaaradku ugu gudbiyeen wakiilada saaxiibada Soomaaliya, si weyna wakiilada usoo dhaweeyeen? Si weyn ayaan iyadana diiradda u saari doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aanu ku bilownay daawadayaasheena, sida wararkeena hordhacabaad ku maqlayseen ee gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane oo ah halka fadhiisanka u ah wakiilada saaxiibada Soomaaliya, waxaa kulan saacado badan qatay ee uu ku dhex maray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ee xubnaha ajaanibta halkaasi ku sugan ee sida weyn halkaasi uga howlgala, iyadoona la tilmaamayo kulankaasi oo saacado badan qatay in si weyn la tilmaamay madaxweyne Xasan qorshayaashiisa dhanka doorashada iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan uu ka shaqeynayo, sharaxaada dheer uu ku sameeyey, iyo sidoo kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya weynay codsadeen ee kulankaasi uguna yeereen madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Waxaa la tilmaamayaa inay wakiiladu gebi ahaanba ka bidiideen qaabka Villa Soomaaliya xilligani wax u wado, arrinta la xiriirta qorshaha Villa Soomaaliya, sidoo kale weliba dhaqaaqyada ee xilligani muuqanaya. Dhammaanba arrimahaasi ayay dhanka kale si toosa ugu sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani dhammaanba dhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka siyaasadaysan ee xooggan uu ka wado magaalada Muqdisho inaysan sax ahayn. Waxay sidoo kale sheegeen xilligani madaxweyne Xasan doorashada heshiiska lagu ahayn ee keligii oo qalinka ee ku sito, sidoo kalena uu doonaya dalka inuu ka qabto, xilli maamul goboleedyadii iyo sidoo kale madaxdii mucaaradka iyo sidoo kale kuwii dalka soo hogaamiyey qeyboodii kala duwana bulshadii Soomaaliyeed in badan oo kamid ay ka hor imaadeen inay tahay arrin khatarteeda wadata. Madaxweyne Xasan ayayna uga digeen doorashahan heshiis lagu ahayn oo gebi ahaanba dalka ka dhacda. Halkaa waxaa la tilmaamay madaxweyne Xasan oo si toosa uga qaatay dharbaxa adag oo la tilmaamay inay ku noqotay mid gebi ahaanba qorshihiisii iyo sidoo kale waxyaabihii muddooyinkii ugu dambeeyey ee uu ka diidana madasha samata bixinta si toosa ee xilligan u noqotay mid lagu cadeeyey. Wakiilada ayaana si toosa ugu sheegay doorasho hal garab ah, sidoo kalena xilligan aan lagu midaysnayn siyaasiyiinta iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalkan heshiisan iskaga ahayn inaysan xilligan aqbali doonin iyo sidoo kale inay tahay tillaabo ay si weyn uga soo horjeedaan. La tilmaamay si aan gabashalay inay ugu sheegeen doorashadu inay noqoto wadar ogol, mid siyaasiyiinta, saamilida siyaasadda, maamul goboleedyada iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed intooda cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka inay qayb weyn ka qaataan, doorashaduna ay noqotay mid loo wada dhan yahay, xasilooni siyaasadeed ku dhacday iyo sidoo kale mid xilligan la kala jiidanaya aan ahayn amaba qolo gooni ah lagu xilinayo, iyaguna si toosa u sheegay arrimahaasi inay yihiin khatar weyn oo xilligani muuqata, madaxweynuhuna la doonayo inuu si toosa ugu soo laabto xayndaabka wadahadalka. Waxay sidoo kale madaxweynaha u sheegeen ee la fadhiisadka iyo sidoo kale kulamadii u dhexeeyey isaga iyo sidoo kale madasha inuu soo celiyo, taasina ay tahay xilligani mid isagu weyn ee horumar badan ooga muujinaysa dhinacyo kala duwan. Waxayna si toosa u sheegayaan in arrimahaasi ay yihiin kuwa Villa Soomaaliya xilligan ay ku gaari karto doorasho loo dhan yahay. Balse waxay sheegeen xilligani haddii ay muuqatay in la kala dhaqaaqay qol walba doorasho iyo sidoo kale qorsho gooni ay tilabaqaaday inuu dalka halis ku gelayo, arrimahaasi ayayna si toosa xilligani digniin xoogan uga siiyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyadoona la tilmaamay madaxweyne Xasan markasta si weyn isugu dayay sida xogaha xilligan isa soo taraya ay sheegayaan kala dhicinta wakiilada saaxiibada Soomaaliya dalka inuu doonayo inuu gaarsiiyo dimuqraadiyad iyo sidoo kale qof walba xilligan inuu codkiisa dhiibto uuna ku doorto hogaanka Soomaaliya intaba. Balse arrimo badan oo muuqda, duruufo badan dalka oo xilligani 4.5-tii weli aan laga gudbin, dastuurkii kumeelgaarka oo xilligani cutubkiisa afraad wax ka bedelay madaxweynuhu doodiisa ay taagan tahay, iyo sidoo kale arrimo badan oo is-aamin la-aana oo dalka ka jira ayaa la tilmaamaya inay muuqato xilligan inay xaaladahaasi keenayso. Qaar badan oo kamid ah aqoonyahanada Soomaalida ayaa iyaguna sheegaya in madaxweyne Xasan Ay fiicnaan lahayd dowladiisu inay ka shaqeyso doorasho qof iyo coda, balse ay sheegeen doorashada qof iyo codkay ee xilligani laga shaqeynayo inaysan ahayn midii lagu wada qancinayo, sidoo kale midii laysku aamini lahaa. Balse waxay sheegayeen doorashada xilligani qof iyo codkay ee uu sheegayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya tiimkiisuna ka shaqeynayaan inaysan ahayn midii la yaqaanay, balse waxay sheegayeen inay tahay midii xilligani la doonayo mar kale hogaanka xilligani dalka in lagu soo celiyo Madaxweyne Xasan. Xilligani waxaa si toos u muuqanaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya qorshayaashiisa siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha muddooyinkii ugu dambeeyey uu laba jimbaarayay intaba ay noqdeen ee halbacaad lagu lisay, maadaama doorashadiisii iyo sidoo kale qorshihii muddooyinkii ugu dambeysay villadu ay ka raadinaysay inay raxim siyaasadeed xooggan ay ka hesho ee u muuqanayso in xilligan ay ku hor yimaadeen qaar badan oo ka mid ah dadka xilligani ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale weliba wakiiladii saaxiibada Soomaaliya. Arrintani ayaana la tilmaamaya inay dib u dhac iyo sidoo kale fashil xoogani ee ku keentay arrimaha taagan muddooyinkii ugu dambeysayna. Dib u dhacyada iyo sidoo kale fashilada dalka ka taagna ayaa lagu tilmaamaya inay tahay mid xilligani si weyn xaaladda usii adkeynaysa. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn isha ugu haya ayaa iyagu aaminsan dib u dhacyada iyo sidoo kale fashilada qawan ee xilligani dalka ka jira intaba inaysan marnaba saamaxaynin in Madaxweyne Xasan doorashada xilligani uu doonayo uu dalka ka qabto. Ta ayayna ku sheegayaan inay tahay midaan xilligani marnaba sax ahayn. Isku soo duub, arrintii doorashada xilligani halka garabeed waxaa u muuqataa inay si weyn xilligani isu raamsatay iyo sidoo kale inaysan xilligani ka soo tobin qabsoomideeda dalka. Arrimaha ayaana lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligan xaaladda ka dhigaya mid sii xumaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahan sida weli ugu haya iyaguna dhaliilo adag u jeedinaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyadoona dhammaanba arrimahaasi markii laisku soo celiyo ay maanta noqonayaan kula culeyskooda wata, sidoo kalena xaaladda xilligan ay ka dhigaya midaad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Arrimaha markaan halkaas qodobkaas ugu gudubno qodobka kale, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale beesha caalamka kulankii dhex maray. Dhanka kale, wakiilada saaxiibada Soomaaliya fadhigoodu yahay xilada Xalane iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu yahay guriyaha magaalada Muqdisho, xogta aanu helayna ayaa sheegaysa inuu dhex maray kulan isaguna saacado badan lana qaatay. Kulanka ayaa la tilmaamaya inay mucaaradku si toos ugu gudbiyeen dhaliilo adag oo xilligan ay u jeedinayeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Waxyaaba ay ku dhaliilayaan ayaa lagu sheegay inay tahay in madaxweynuhu uusan diyaar u ahayn doorasho loo dhan yahay, in madax banaanida doorashada iyo sidoo kale laga wada hadlay inta uu kasoo horjeedo, iyo sidoo kale dhammaan arrimahaas inay noqonayaan wax xilligani aysan iyagu u arkin inay tahay hufnaan doorasho iyo sidoo kale wax heshiis lagu yahay xilligani dalka horumarkiisa iyo sidoo kale xasiloonidiisa intaba lagu gaari karo. Arrimaha markaa si weyn diiradda loo saaro waxay si toos u sheegayaan inay muuqanayaan khataro badan ee dib u dhacyo iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo xilligani si weyn u hareeyey arrimo muddooyinkii ugu dambeysay xaaladda dalka ka dhigay mid aad uga sii daraysa. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn isha ugu haya ayaana qabaa inay xilligani si weyn banaanka usoo baxayaan sida wakiilada saaxiibada Soomaaliya ugu riyaaqeen kulanka mucaaradka iyo sidoo kale sida kulankaas u dhex marin oo ka duwanaa kulankii iyaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan. Taasi ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale sheegayaan inay muuqdaan in mucaaradku xilligani ay garab weyne ka helayaan wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Arrimaha iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada siyaasadeed ee xooggan ee muuqanaya markaas weyn diiradda loo saaro, waxaa la tilmaamaya inay muuqato xilligani in madaxweynaha dowladda Soomaaliya taageero xoogan xilligan uusan ka haysanin xilligan wakiilada saaxiibada Soomaaliya, mucaaradkuna xilligan inay gebi ahaanba kasoo horjeedaan tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan uu si weyn uga shaqeey. Arrimahani marka laisku soo xuriyo, sidoo kale diiradda la saaro tilaabooyin kala duwan oo xilligani muuqanaya iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyo badan oo siyaasadeed oo xilligani banaanka yaalla intaba ay yihiin kuwa xaaladeeda si weyn uga sii daraya, ayay ku tilmaamayaan inay tahay mid xilligani rajabeel iyo sidoo kale qoys weyn ee ku riday tiimka Villa Soomaaliya. Isku soo duubadaba, dhaliilaha iyo sidoo kale waxyaabaha soo baxaya ee qaabka doorasho ee xilligani madaxweynuhu doonayo inuu dalka ka qabto iyo sidoo kale weliba tilaabooyinka cadcad ee muuqanaya ayaa markaa laisku soo xorsho waxay banaanka keenayaan sida xilligani ee Villa Soomaaliya qorshaasheeda u muuqanayaan kuwa maalinba si weyn usii saqiiraya. Arrinta doorashada iyo sidoo kale babul xoogan ee villadu weli ugu jirto inay doorasho noocaasi dalka ka qabato, iyo sidoo kale sida mucaaradka, wakiilada saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale in badan oo kamid ah bulshada Soomaaliyeed uga soo horjeedaan ayaa marka diiradda la saaro intaba waxay banaanka keenayaan in dhammaanba arrimahaasi ay yihiin kuwa xilligani dibudhac iyo sidoo kale fashil xoogan uu ka muuqanayo dowladnimada Soomaaliya xilligani si weyn uga soo horjeeda. Isku soo duub, dhammaanba arrimahaasi ayaana noqday kuwo maanta si weyn banaanka u keenaya aragtida iyo sidoo kale qorshayaasha liita ee la tilmaamayo inay yihiin kuwa dibudhac iyo sidoo kale xilligan walaac badan ay ka muujinayaan qaar badan oo kamid ah saamilida siyaasadda u arkay in arrintaasi tahay mid maanta khatar badan ee dalka ku ah, loona baahan yahay in arrimahaasi dalkaasi weyn looga samata bixiyo. Balse Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu Iyagu waxay ku adkeysanayaan, sidoo kalena xilligan u durbaantumayaan doorashadaasi inay dalka ka dhacda si mar kale u hogaamiyaan Soomaaliya. Inta ayaan ku sameynaa baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manaa la kulanta dambe xiisa.